Barnaamijkan cusub ee lagu magacaabo Aroos Wacan ee daafurtay shirkadda Telesom ayaa barnaamij ay shirkaddu ku taageerayso dhallinyarada aan weli guursan balse doonaya inay guursadaan. Barnaamijkan ayay shirkaddu ku dhisi doontaa 30 qoys inta ka hadhsan sanadka 2020-ka, waxayna shirkaddu qoysaska cusub ka taageeri doontaa kharashka arooska, agabka guriga iyo in muddo 6 bilooda ay shirkaddu ka bixiso biilka iyo kirada guriga. Haddaba waxaa barnaamijkan cusub iyo shuruudaha loo baahan yahay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Maanta halkan waxaynuu joognaa inaanu dhallinyarado, saynu hore u sheegnay, factor muhiima bulshadeenna ka ah ama waxa ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan oo ummadi leedahay ee mustaqbalkeeda wax ka bedeli karaa, inaynu barnaamij cusub u keenno. Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu target garayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda oo laga yaabo inay waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahin dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah haddaynu si kale u dhigno in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan ee guriga la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow sideed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto, waayo barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsaday, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaqule inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintana waxaa ku qoran "aroos". Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aane, wax lacagay ku charge garaynaysaa ma jirto, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa usoo dira nambarkaa 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan. Sidaan sheegnay, waxaanu uga dhignay bilaash, aanu lacag la'aan uga dhignay, waxaanu eegnay ama aanu weydiinay culimmada maxaa saxa, maxaa qalada, annagoo eegayna maadaama waxaana la dhisaya inuu guri yahay, in mar kasta laysku dayo inuu guri xalaala oon shaki ku jirin wixii gelaya u dhismo. Culammadu markaanu weydiinay waxay sheegeen in shay kasta oo manfaco lagu xidhaa ama qofka ka qayb gelaya waxaasi ama bakhtiyaa nasiibkaasi uu wax bixiyo, dabeedna waxa uu bixiyo muqaabilkeeda uu heli karo markaa ama uu guulaysan karo ama uu waayi karo, inay tahay khamaar. Sidaa awgeed baa waxba yaraatay aanaan wax shuruuda oo lacageed ku xidhin. Qofkuna uu isagoon waxba lacag la bixin oon hal senti ka bixin ayaa wuxuu heli karaa abaalmarinta. Ugu dambayn, barnaamijkan Aroos Wacani maaha kii u horreeyey ee Telesom ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Waxay hore u abaalmarisay intaasoo jeeroo kala duwan oo waxyaalaha abaalmarin oo kala duwan kusoo abaalmarinaysa macaamiisha, khaasatan dhallinyarada iyo macaamiisha kaleba. Kanna wuxuu ka mid yahay uun mid ka mid a abaalmarinaha ay shirkadda Telesom siisa macaamiisheeda. Ugu dambeyn waxaan leehay dhallinyarada guurdoonka ah, wiilal iyo gabdhaba, ka qayb qaata barnaamijkan. Ma aha cidda maanta halkan looga yeedhaya keliya inuu yahay ninku inuu la yimaado inuu guursaday, laakiin gabadhuna way la iman kartaa. Way u siman yihiin qoys muslima oo wiil iyo gabdhaba ka kooban.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Telesom ayaa qayb libaaxle ka qaadata dhismaha bulshada iyo taageerida dhallinyarada reer Somaliland aan awoodin guurka. Barnaamijkanna ma aha kii ugu horreeya ee shirkadda Telesom ku taageerayso dhallinyarada aan awoodin guurka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.